Dadka danta yar ee ku nool mid ka mid ah xeryaha barakacayaasha ee magaalada Burco ayaa cabasho ka muujiyey xaalad cunto iyo biyo la-aan soo food saartay. Warbixinta warkan waxaa si ambaqaadaya wariyahayaga Ayaanle Cabdilaahi Jaamac oo Burco inooga soo waramay.
Dadka barakacayaasha ee ku nool kaamka Fadhfadhisay ee magaalada Burco ayaa cabasho xoogan ka muujiyey xaalad biyo la'aaneed oo soo food saartay. Sidoo kale waxay dadkani mas-uuliyiinta degmada Burco ku eedeeyeen inay ka leexiyeen deeqihii ay siin jireen hay-adaha deeqbixiyayaashu.
Ka bini'aadanka ah ciidda ma cuno, ciidda ma cuno, cuudna uma baxo, dhulka cawska ma daaqo iyo caleen. Dadku wuxuu cunaa wax Ilaahay siiye oo uu haasto oo hanti ah oo gacanta ugu jiro. Hanti ma haysano, xoolihii way naga baxeen. 2 sano iyo 2 bilood baanu halkaa naalnay. 175 iyo 300 oo uu gacantiisa intuu 800 ku qoray uu ku gumaysto dadka uu maalin dhan halkaa ku haysto ina Muraad ayuu halkaa keenay. Hay-ad kasta oo noo timaadana asagaa cunaha qabto, asagaa yidhaahdo haddaanan la i siinin intaa oo kaar wallaahi baanay tegayn. Taana annagu dan nooguma jirto. Guddi aan annaga naqusayn oon dadka abaaraha ka naxin oo diinta iyo nebiga abaaraha iyo caayo dadka masaakiinta ayaa naloo keenay. Ha naloo keenee, annagu waxaanu nahay dad masaakiina, dad ay xoolihii ka baxeen, dad soo tabaaloobe, dad wakhti meesha dhige, dad in badan fadhiye. Biyihii la cabaye maalintay sii baani dhammaatay biyaheedii wuu naga tegey, wuu naga gooye, nooma nixin, maayar nooguma noqon. Xukuumadda sharafta leh ee Somaliland hadduu hosto ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi Xildiid, waxaanu ka codsanaynaa dadka inuu hoos u eego.
Waxaanu nahay dadka yarid boodka dabadiisa jooga. Waxa weeye dowladdayada iyo shicibkayaga iyo waxa weeye wixii maxaan sheegaayay ee waxgarada, waxaanu ka codsanaynaa in si wacan oo sharaf leh naloo eego. Waxa weeye maayirku waxaanu ka tirsanaynaa maxaan sheegay cunaqabatayn. Waxa weeye waa inuu cunaqabataynta naga daayo, waa inuu dadkiisa hoos u eego, iyo badha saabku waxa weeye waa inay dadkooda hoos u eegaan.
Laga gaadho madaxweynaha iyaga Muuse Biixi, ha naga gaadho maayirka gobolka haysta ee magaalo madaxda labaad ee Burco haysta, ha naga qabto. Waxa weeye wuuna cunaqabateeyey dadkaa siliga dabadiisa joogaanu nahay. 2 sanaanu joognay. Madaxweynihii hore wuu nagaga tegey, madaxweynaha Muuse Biixina wuu noogu yimi, waanu u codaynay. Gobolka Saraar baan anigu ka codeeyey. Maanta iyo maalintaa aan codaynaya iyo ka hor biyaha ceelka taangiyada ku soo shuba mooyaane wax kale kama hayno. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah baanu ka taaganay. Islaamkaanu uga cabanayna oo shacabkaanu uga cabanayna oo wax kasta oo bini'aadana ama hay-ado dawli ha ahaadeen ama hay-ado maxalli ha ahaadeen, wax kasta oo islaama oo dhiigga islaamka ka danqada ayaanu uga cabanayna.
Waxaanu ka cabanaynaa oo keli uga cabanaynaa oo qudhahaan uga cabanaynaa oo aanu ka cabanaynaa ninka ina Muraad la yidhaaho. Wuuna cunaqabateeyey, wuu nagu fadhiyaa, hay-aduhuu naga haystaa, hay-aduhuu naga haystaa, wixii kasta wuu nagu qabsadaa. Hadda imika socotada imika guddi abaareed iyo dibudejin ayay arrintayadu gashay. Waanu dacwoonnay, dhul badan baanu maray, waxbaa lanaga qoray, waxbaa lanoo qabtay. Wixii lanoo qabtay buu korka ka haystaa, isagaa ku fadhiya. Ina Muraad xafiis bay hay-aduhu samaysteen, boodhar bay ka dhisteen, qaar baa wax nagu na yar siisiiyey. Markaa xafiis buu ka dul sameeyey, magaaluu u dhiibay dad, magaaluu u dhiibay dad, magaalaa u haya. Guddidiisu waa magaalo. Haddii idinkeeda leeyahay, annagu waxba kuma lihin guddidaa haddaanu reer miyiga nahay. Rag iyo dumartoona lanagagama darin, waa guddi reer magaal. Haddii aa moodaysaan inaanaan run sheegaynin, ha lanaga eego.
Ayaanla Cabdulaahi Jaamac, telefishinka caalamiga ee SBC, magaalada Burco.